Waa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka caalamiga ee Sahan, istuudiyaha magaalada Hargeysa. Waxaa nasiib aan u yeelanay in aanu kusoo dhaweyno Dr Aadan Ismaaciil Xasan, Aadan Weli loo yaqaano, oo economist ah, dhaqaaleyahana, islamarkaana inta badan la taliyana ah, shirkado badanna madax ka soo ahaa, qaar badanna la soo shaqeeyey. Iminkana wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga iyo wasaarado badan ayuu la taliya u yahay, iyo maxaa yeelay gaar ahaan mashaariicda World Bank iyo mashaariicda kale ee maxaa yeelay Somaliland ka socda ee dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay qeybaha kale, dekeda corridorka, dekeda Berbera iyo arrimaha maxaa yeelay free zonada iyo waxyaabahaas oo dhan ayuu inta badan la taliyaal kale yahay kala kuna jira. Waxaan jecelahay bal inaynu wax badan Aadan kusoo dhaweyno oo maanta nasiib yeelanay Sahan TV inuu nagala qayb galo waraysi dhinacyo badan yeelanaya ayaanu la yeelan doonaa. Ugu horeyn, Aadan, kusoo dhawow Sahan TV.
Waa mahadsantay Axmed, saaxib, mahadsantay.
Marka horese waxaan ku weydiin lahaa, Aadan, aynu ku furan lahaynba barnaamijkeena, maadaama waxaynu ka hadlaynaa maanta uu dhaqaale yahay, dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo wuxuuna isku dhex jiraan, bal dhaqaalahaynu culayska saari doonaa. Economist baa tahay, dhaqaalayahan baa tahay, dhaqaalihii adduunkuna dhaqaalu ku dhisan yahay, halkaa dhaqaalihii maanta uu marayo. Bal horta Somaliland dhaqaalaheedu 10kii sane u dambeeyey ma kobcayey? Maxaa kusoo kordhay? Maxaa hoos u dhac keenay? Bal arrimahaas waxoogaa briefna naga sii. Dhaqaalaha Somaliland 10kii sane u dambeeyey ma kor buu socday mise hoos buu socday?
Waad mahadsantahay Axmed, waa su-aal wanaagsan. Awalan bahda Sahan TV waan salaamayaa fursaddan wanaagsan ee asiiseenna. Waxaan doonaya bal inaan dadka uga faa'iideeyo wixii maxaan ku dhaha aqoonahay dhaqaalaha khuseeya. Arrinta dhaqaalaha Somaliland 10kii sano u dambeeyey ma kobcayey, siduu u kobcayey, xawli intee leeg buu ku socday, waa arrimo muhiima. Ha, wuu kobcayey 10kii sanood ugu dambeeyey. Waxaana lagu gartaa astaamo dhowra baa jira oo lagu garto dhaqaaluhu inuu korayo. Waxaa ka mid a miisaaniyadda dowladda. Haddaynu soo qaadano, 10 sano ka hor miisaaniyadda dowladda waxay ahayd 80 milyan, maanta waa 411 milyan. Miisaaniyadda dowladdu waa miisaaniyadda guud ee dowladda. Waxaynu aragnaa 10 sano ka hor Hargeysa gaadiidka marayay intuu leekaa iyo imika intuu leegyahay. Kobaca dhaqaalaha ayuu gaadiidku la socdaa. Waxaynu kaloo arkaynaa Hargeysa halkii 10 sano ka hor taagnayd maanta, ama Burco taagnayd ama Berbera taagnayd iyo Boorama taagnayd iyo maanta halkay taagan yihiin. Waa kobaca dhaqaalaha, dhismayaasha soo kordhay. Waxaa lagu qiyaasaa magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo inay 10% ilaa 15% sanad kasta ay kordhaan. 10 sano ka hor Sacaadiin wax yar baa magaalada xagga ka xigay, xaggana 10 sano ka hor Kaah wax yar baa xaggaa ka xigay.
Marka waa dhismaha.
Waa dhismayaasha. Ambassador wax yar baa xaggaa ka xigay, waad garanaysaa, 150 wax yar baa xaggaa ka xigay. Marka dhismuhu dee waa dhaqaale, dhaqaale waa laga shaqeynayaa, alaabaa la gelinaya, dhismihii baa maxaan ku rahdayay samaysmaya, ganacsiyaa ka samaysmaya. Waxaad kaloo aan oran karnaa hodheeladii magaalada ama Hargeysa ama Burco ama Boorama gidigood 10 sano ka hor dee wax yarba tirsan bay ahaayeen. Maanta ilaa dhowr iyo 20 hodheelo waaweyn ayaa ka jira. Kafeteriyooyinka oo kale, kafeteriyoyin yaryar baa ka jiray berigii hore 10 sano ka hor. Maanta ilaa 100 kafeteriyo waad si fiican ugu nasanayso, ugu raaxaysanayso, standard fiicana ayaa jira. Waxaasoo dhan dhaqaalahay. 10 sano ka hor Hargeysa bartamaheeda haddaad marto, eriyada Deera Mall iyo eriyada haddaad aragto, 10 sano ka hor dee waynu ognay halkay joogeen. Maantana high rise-ka buildingada ahay waynu aragnaa intay laaleegyihiin. Marka waxaas dhaqaale la socdaan. Shaqaalaha, xataa shaqaalaha dowladda haddaad eegto, 10 sano ka hor shaqaalaha dowladdu 10,000 bay ahaayeen. Maanta waxay marayaan dhowr iyo 20,000, 25,000 bay maanta marayaan. Waa shaqaalaha dowladda oo keliya. Private sectorkan saasi leg ilaa waxa aynu kasoo sheekeynoo dhan shaqaalaha ka shaqeynaya oo dad private ka shaqeynaya, ama hodheelo ama cafeteriyooyin ama dhismayaal la dhisayo. Marka dhaqaalaha dalku wuu korayey. Weliba waxaa lagu qiyaasaa rate-ka marka la qiyaaso ilaa 7 ilaa 9%, 7 to 9% inuu korayey dhaqaalaha Somaliland, oo taa micnaheedu ay tahay wadamada xawliga uu korayay dhaqaalaheedu ayay Somaliland ku jirtaa. Su-aasha muhiimka ee taa daba taalla waxa weye marka dadka dabaqada hoose ahi koriinkaa dhaqaalaha ma la qaybsadeen dabaqada sare iyo dabaqada dhexe? Taasaa shaki ku jira inay la qaybsadeen, sababtoo ah Waxa weeye, inkastoo dee mushaharada loo kordhiyey ciidamadoo kale iyo oo dee 100% loogu daray, $50 bay qaadeen, 100 baa looga dhigay, haddana haddaad eegto halka maanta wax marayaan, dabaqadaha sare iyo kuwa dhexe ayaa faa'iiday, laakiin dabaqadaha hoose lamay xawliga dhaqaaluhu ku socday lamay jaan qaadin. Hay. Marka runtii arrinta u baahan in wax laga qabto waxa weeye, haddii ummadaad doonayso horumar marka laga hadlayo ama horumar dhaqaale, development economics marka laga hadlayo, waxaa sal u ah waxa dhaqaalaha kobcaya ma wada gaadhay dadka, sidee saameyn lebuu maxaan ku ugu leeyahay ilaa ta sare ilaa ta hoose. Ma aha un in 5% ka sare ay 90% ay iyagu helaan, inta kaloo dhamina mujtamaca ay 10% ka kale isku ereedaan. Maaha. Waa inuu dhaqaalahaasi daadigo oo ilaa kuwa ugu hooseeya gaadho, oo ku gaadho iskuuladoo loo jabiyo, caafimaadkoo maxaan ku dhahday loo jabiyo, shaqada oo ay helaan meelahay ka shaqeynayeen, xirfadaha oo la baro. Dhaqaaluhu waa inuu waxyaalahaas oo dhan uu ka shaqeeya. Dhaqaaluhu maha un dee daaraa la dhiso iyo gaadiid la iibsado, waa inuu dhaqaaluhu nolosha dadka taabtaa. Sababtu u taabanayaan waxa weeye markii qof kastaa jeebkiisa wixii ku dhacay uu kor u soo kaco, ilaa dhaqaalihi soo kacay. Waxaa kaloo muhiim aynu iyadana eegi karnaa cashuurta dowladda, waxyaalaha lagu garto way dhaqaaluhu korayay. Taa lafteedu waa inay dee dib ugu daadegtaa dadkii oo cashuurta dowladda wax lagu qabtaa, ama iskuul ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama wadooyinka ha noqoto, ama waxyaalihii kale ha noqoto, xirfadii dadka lagu tababaray ha noqoto. Qof markaad xirfad barto, isagaa qofkii iswadaya. Marka dhalinyaro badan waxaa jira iminkaan xirfad lahayn, maxay ku jeestaan? Dee qaad bay ku jeesanayaan. Marka waxyaalaha lagu horumarinayo waxaa ka mid ah ee dhaqaaluhu si siman ummadda u gaadhayo waxa weeye horumarinta dadka xirfadahooda si ay uga shaqaystaan iyaguna.
Waa tahay Aadan, aad baad u mahadsan tahay. Halka dhexaad ka jawaabtay su-aal dadkuna isweydiinayey markii aad ka hadlaysay kobaca 10-kaa sano ee aad dhismayaasha iyo dowladda iyo ka hadlaysay, dabaqadaa hoose aad soo hadal qaaday ayaa dad badan isweydiinaya. Su-aasha ku jirtay ahayd maxay ahayd, haddii kobacu uu sare u kacay ee dadkiina weli ay intooda hooseysa ay weli dee aanay la bixi karinba nolol maalmeedkii, maxaa faa'iido ka tahay baa la odhan karaa kobacan waxay maadaama dadkii hoose adaana taa ka jawaabay. Maxaad is leedahay haddaba, maxay haday dadkaa way keentay in dhaqaalahoodu uu hoos noqdo oo ay kobaca la jaan qaadi kari waayaan? Maxaa u sababa is leedahay arrimaha u sababa?
Waxa u sababay dhowr arrimood baa sababaya. Horta dhaqaalaheenu marka la eego saddex meelood baa ugu muhiimsan. Waxa weeye ilaa 33% wuxuu ka yimaadaa xoolaha nool, 26% wuxuu ka yimaadaa dhaqaalaheenu ganacsiga, 23%, 24% wuxuu ka yimaadaa dhaqaalaheenu remittanceska, xawaaladaha laynoo soo diro, oo dee faamiliyada ilaa 40% ama 50% qoys kasta waxbaa loo soo diraa, ama joogto ha noqoto ama ha noqoto maxaan ku midaan joogto hayn. Dhaqaalaha caynkaas waxaa loo baahan yahay in qorshe dowladdu la timaado dhaqaalaha lagu kobcinayo, oo kobacaasi uu noqdo kobac dadka wada gaarhaya, oo kobacaasi uu noqdo mid aan kala go-aynin. Dhaqaalaheena 90% ganacsiga gaarka loo leeyahay baa wada, private sectorka ayaa wada. Cashuurta dowladdu waxay ka heshaan waa private sectorka. Private sectorkii markaa ama ganacsigii gaarka loo lahaa waa in la xoojiyo, shuruucdii loo sameeyo, la dhiirigeliyo. Dowladdu dhaqaalaha iyadu ma samayso, laakiin waxay samaysaa tiirarka dhaqaaluhu ku kobcayo ayay dowladdu dhistaa. Waxaa ka mid ah xirfadaha, waxaa ka mid ah aqoonta, tacliinta ka mid ah, kaabayaasha dhaqaalaha ee wadooyinka ay ka mid yihiin baa ka mid ah, waxaa ka mid ah tamarta iyo energyga ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah bangiyada oo ay dowladdu isbedelo ku sameyso inay dadka lacag amaahiyaan, oo lacag markaa la amaahdo dhaqaalihii wuu korayaa, oo dee ninkii iyo inantii markay ganacsiga haystay markay lacag amaahdaan lacagtii dib bay u gelinayaan, shaqaalay qoranayaan, meeshii bay hagaajinayaan, qalab cusub bay keensanayaan. Ganacsigu sidoo ku dhaqdhaqaaqaya waa sida. Marka taa lafteeda in financingkii iyo waxyaalihii u sahlayay dadku inay halkaa ay joogaan hore uga socdaan oo ah dhaqaale inay helaan oo wax amahdaan, taa lafteeda waa bangiyadii iyo shuruucdii la sameeyo. Marka arrimaha muhiimka meesha ku jira waxa weeye dowladdu iyadu shaqaala dee u shaqeeya Way qoranaysaa oo tababaran. Kuwa laftooda wayna kuwa tababaran ahaadaan, xirfadiila wayna ahaadaan. Jaamacadaha dhiirigelinteena, waxyaalahan aada u dhaliilo waxaa kamid ah jaamacadaheena. Jaamacadaheena waa dhowr iyo 20 jaamacadood baa lagu qiyaasaa. Laakiin jaamacad keliya oo leh waxa la yidhaha R&D, research and development, ma jirto. Jaamacad kale oo wax curisaa ma jirto. Waxoodu waa wax dhigista loo dhigayo ee humanitieska waxa la yidhaahdo iyo businesska iyo maxaan ku rahday, arrimaha noocaas oo kale ayaa lagu dhigaa. In yarbaa engineeringka iyo wax professionalka ayaa iyo dhakhtarnimadii waxaa in yarbaa dhigta. Jaamacadaha caynkaasi waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo research and developmentkeen, inay wax curiyaan, in maskaxda koraan, cilmi baadhista iyo horumarinta inay ka shaqeeyaan, inay kaadir cusub soo saaraan. Waad arkaysaa iminka dhismayaasha waaweyn ee magaalada Hargeysa ugu waaweyn marka la dhisayo, dadkaa ka wada dhisaya wadada ajanabiya. Why? Sababta maxay ku dhacday ay ajanabi u yihiin? Because xirfadihii dadkeenii ma laha. Qof waliba wuxuu odhanayaa jaamacad baan dhigtaa. Yani markaa anu waxaan dadka aada u saluugsan habka wax loo wado, habka waxbarashadeena u socoto. Dhaliil xooga ayaa runtii u hayaa, sababtoo jaamacaddu waa inay u sahasho qofku inuu wax curiyo, inay maskaxda qofku shiilo, inuu waxa la yidhaha critical analysis iyo knowledge seeking, aqoon raadsi inuu qofku ku dadaalo oo keeno. Marka laakiin dee jaamacad wuxuun maxaan ku lectureka intuu halkaasoo tago, lecturerkan professorka uu lecture garaynayo, inama anfacayso. Wadamada haddaad rabto dhaqaalahooda horuu maray, matalan wadamadan Far Eastka oo kale, Korea, Taiwan, Malaysia, Indonesia, wadamada caynkaas, China, India, wadamada waxay xoog saareen waa human resourceka, inay dadkooda xirfad baraan iyo skills. Waa sababahaynu dee dadkan buildingada waaweyn nooga shaqeynaya, sababahay uga yimaadaan wadamadaa weeye, sababtaa xirfadiyo skillskii bay leeyihin. Maanta Somaliland dhowr iyo 20 jaamacadood uma baahna. Waxay u baahan tahay hadday u badato jaamacado aan 10 gaadhin ay maarata u baahan tahay. Waxaa kale in la yidhaahdo, maxaan ku rahday, technical institutes noqda oo farsamada gacanta bara, inta researchka iyo sameyneysa developmentka iyo curinta iyo horumarkana inay, maxaan ku rahday, jaamacado dee gaara noqdaan. Dowladda xataa isku dooday laftooda inay kabto, laakiin waxa weeye waa qeyb ka mid a dhaqaalaha. Had iyo jeer marka laga hadlayo wadamada dhaqaalahooda horuu koray, maaha wadamadii Yurub iyo iyagu horuu koray muddada hore, laakiin 50kii sano ugu dambeeyey wadamada kore waa wadamada waxbarashadooda xoog u bedelay ee waxbarashadooda ku jiheeyey horumarkay doonayaan inay gaadhaan, oo wax soo saarka iyo engineeringka iyo fekerka iyo, maxaan ku rahday, ka shaqeeyey. Marka runtii waxa weeye dhaqaale haddii la doonayo si fiican u koro, waa in la xoojiyo waaxaha waxbarashada, waa in xoog la xoojiyo.
Waa tahay, Doctor Aadan. Waxaa jira in adduunkii uu imika sixir barar badani jiro oo dhaqaalihii adduunka uu cidhiiri galay, ama ha lagu saleeyo labadii sane COVID-19ka ama dagaalka Ukraine ka socda ha lagu saleeyo. Adduunkii waxaa ka jira, maxaa yeelay, waxyaabaa badan, shidaalkii baa cirka maraya. Deegaamada Soomaalida, Somaliland ugu horeyso, waxaa ka jira, maxaa, sixir barar aada u daran. Maxaa keenay sixir bararka? Marka labada arrimood kale ka nimaadno, muxuuse xalkoodu noqonayaa, maadaama dhaqaaliyahantay arrimahaasoo kale markay yimaadaan maxaa lagaga bixi karaa? Tadna horeysinaysaa waase maxaa keenay?
Waa su-aal muhiima runtii oo xilligeedii aynu taaganahay. Sicir bararka, Axmed, waxaa keena arrimo dhowra baa keena. Sicir bararku midna waxaa la yidhaahdaa waa external, waa arrimo dibadda ka yimi, midna waa kuwa guda ah. Arrimaha dibadda waxaa ka mid a dee colaad dhacday sida tan Ukraine oo kale, dagaal dhacay oo badxidha sameeyey. Waxaa kaloo ka mid a COVID-19kii oo isaguna dee sameeyey inuu kala go-o wixii la odhan jiray supply chainka ama isku xidhnaanta ganacsiga. Erey baa jira la isticmaalo, dhaqaalayahanadu isticmaalaan, oo waxa weeye waxaa la yidhaha supply chain rhythm, gaardiga supply chain, sida adduunyada ganacsigeeda uu socdo. Hadduu kala go-o, waa sidii qof cid iyadoo la gaardiyayo kale oo la isla qabsan waayo kale la kala go-o. Hahe.
Tallaabadii khaldan.
Qalda, waa saas oo kale. Marka COVIDka wuxuu sameeyey taas oo kale. Containeradii baa qaaligaroobay, maraakiibtii baa qaaligaroobay, insurancekii baa qaaligaroobay. Ganacsiga adduunku waa wax isku wada xidhan. Iminka baabuurta Maraykan iyo Jarmal iyo Jabaan lagu sameeyo inta badan Waxaa lagu sameeyaa China iyo Indonesia iyo Malaysia iyo Taiwan iyo waa lagu sameeyaa partskooda. Marka waxa weeye kuwaas markii uu kala go-ay, dee gaarigii lama samayn karo haddii aan laga soo qaadin partskii aanu helin. Marka arrimahaas oo dhan baa cuntadana saasi leeg. Imika waynu aragnaa, maxaan ku rahdaa, Ukraine iyo Russia dagaal ka dhacaya.
Qamadigoodii.
Ha, labadoodu marka la isku daro boqolkiiba dhowr iyo soddon ayay adduunka supply gareeyaan, qamadida iyo sareenka iyo heeda iyo wixii lamid ah iyagu supply labada wadan oo keliya. Marka waxa weeye dee waxaa dhacaysa in 30%-ka iyo dhowr iyo soddonkaas, waa 34% baan umalay inay tahay, ayaa ka baxaya meesha. Colaaddu marka waxay keentaa mararka qaar waxyaale aanad ku talagelin xagga sicir bararka ayay keentaa. Arrimahaas waa kuwa dibadda kaaga imanaya. Arrimaha gudaha ka imanaya maxay yihiin ee sicir bararka keena? Arrimaha gudaha ka imanaya waxaa ka mid a dhowr shay ay kuwa ugu muhiimsan baynu soo qaadanayna. Waxaa jira waxa la yidhaahdo demand pull oo ah alaab yar ayaa lacag badan eryanaysa. Ka soo qaad iminka haddii xooluhu yaraadaan, iiddii iminka aynu ku jiro oo kale, carafadeen ku jiro oo kale.
U kaceen xooluhu.
Xoolihii Oy, ha, because way yaraayeen, dooniduna way badnayd.
Ariga u kacay.
Maxay keentay taasi? Qiimihii baa kacaya la kicinaya, priceka kacaya, shay kastaana waa caynka. Marka baahida loo qabo
Demandkii marka uu batay, Kordhay.
uu batay. Ahay.
Xaggana supplygu hoos u dhacay.
Hoos u dhacay, waa sida. Waxaa kaloo isna jira waxa la yidhaahdo cost push oo ah maanta ninka beeraleyda ee soo saaraya khudradda, tamaandhada iyo basbaaska iyo kaabishkiisa soo saaraya, ama ninka caanaha soo saaraya iyo qoftadmada caanaha keenaysa, ama qofka magaalada jooga ee saabuun soo saaraya ama wax soo saaraya Somaliland gudaheeda, haddii uu kor u qaado, ka soo qaad inuu ninkii beerta falayey shaqaalihii ku qaaligareeyeen, ama ninkii warshada ka shaqeynayey shaqaalihii ku qaaligareeyeen iyo biyihii ku qaaligaroobo, leydhkii ku qaaligaroobay, isaguna muxuu sameynayaa? Ila khasaare kuma jiraya, iyuu saaraya alaabtii uu ku ganacsanayay buu saaraya. Marka taasna waxaa keenay costkii waxani ay ugu kacday qofka inuu waxaan sameeya iibiyo ayaa ku kacay, dabadeetana kor buu u qaadaya. Leyrhkoo kale, korontada waa saas lageedana kor bay u qaadaysaa. Haddii ninkii imika hodheelka lahaa cuntada ee waslada siinayay 50,000, arigii daabaxaadaha lagu yidhaahdo ee 70 ama $80 uu siisanayay 140 maanta lagu yidhaahdo, yuu saaraya? Hilibkii buu saaraya. Oo halkii kontonkahayd maxaa imanaya? 80 inuu ka dhigo. Marka waxa weeye taasina waa wixii wax soo saarka sameynayay ee gudaha ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah dowladda siyaasadaheeda. Hadday dowladda lacag badan daabacdo oo ay lacag badan suuqa ku sii dayso oo money supply-ga ay xoog ay iyadoo u baahan iyadu ay sii dayso, marka waa waxyaalaha inflationka keena bay ka mid tahay. Matalan tusaale ahaan Zimbabwe oo kale, Venezuela oo kale, waa wadamada iminka ku caanka baxay inay lacag iska daabacaan because baahi baa jirta, dhaqaalahoodii hoos buu dhacay. Marka waa inay si ay de mushaarooyinkii u bixiyaan iyo lacagihiina iyagu lacago ay daabacdaan. Marka arrimaha noocaas oo kale ahi waa kuwa keena in sicir bararku uu kaco. Innaga iminka shidaalka oo kale badxirankaa dhacay ayaa dee inagu sababay, raashinka qaaligaroobay badxirankaa dhacay ayaa inagu sababay. Ma jirto xog rasmiya oo sheegaysa shidaalku intaasuu qaaligaroobay, lakin waynu qiyaasi karaa. Shidaalkii ahaa naaftadii ahayd 75,000 litirku ahaa, hadday imika boqol iyo hadday 100,000 joogto imika, dee waxa weeye 25% ayay kor u kacday. Marka waxa weeye waynu garan karaa, waynu qiyaasi karaa raashinka saasi leeg. Waana arrimo u baahan wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda in ay la yimaadaan xog rasmiya oo ay sheegayaan bil kastaba inflation rate kolku maraya iyo siduu maxaan ku rahday uu dadka u saameynayo. Haddaynu dhahno maxaa wax lagaga qaban karaa ama sidee loo yareyn karaa, dhowr shay baa jira oo la isticmaali karo. Toolka inflationka wax lagaga qabto kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid a interest rateka waxa la yidhahdo. Iminka Maraykanka oo kale 40 sano ka hor halkuu marayay inflationka ayuu imika maraya. Ingiriiska oo kale saas lag iyagana dhowr iyo siddeetankii halkuu marayay buu maraya.
Markiiba maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen lacagta dulsaarka ee lacagta la deynsado la saaro ayay kor u qaadeen. Yani interest rate-ka waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee loo isticmaalo in kor loo inagu, laakiin interest rate ma isticmaalo. Laakiin maxaa loo baahan yahay in la sameeyo? Macnaha waxa weeye, marka interest rate-ka kor loo qaadayo, dadkii baan lacag badan ama ahanayn, maadaama iyagu dadku ay amaah inta badan ay ku nool yihiin oo kaarhka hodheelka ay la gelayaan, ay raashin ku iibsanayaan, ka ay holidayga ku tegayaan, dharkay iibsanayaan, waxay isticmaal gaarigu iibsanayo, wax walba inta badan waxay ku isticmaalaan waa lacagay deynsadaan, baananka deynsadaan. Taa dulsaar baa la saaraa. Dulsaarka maadaama aad ogtihiin dulsaar lagu saarayo, lacagtii waad yaraynaysaa, wixii aad isticmaalaysay baad yaraynaysaa. Marka dhaqdhaqaaqa lacagta oo la yareeyo waa toolka ugu muhiimsan ee had iyo jeer inflationka, because lacag yar baa suuqii gelaysa. Marka dulsaarkii kor loo qaado, qof waliba halkuu 500 ka amaahanaya, 200 buu ka amaahanaya ama 300 buu ka amaahanaya. Taasi waxay keenaysaa in dhaqdhaqaaqii lacagtu uu hoos u dhaco, dabeedna inflationkii uu hoos soo dhaco. Arrimo kaloo dhowra baa jira. Waxaa la samayn karaa mathalan, innaga dhaqaalaheena had iyo jeer waa free market baynu dhahnaa, waa suuq xortaa baynu dhahnaa, laakiin marmarka qaar xor maaha oo cid baaba loo xidhaa marka la doonayo. Waxyaalaha laakiin muhiimkee la samayn kara waxaa ka mid ah iminka shidaalka oo kale oo taabanaya meel walba uu taabanaya shidaalku. Korontada aynu isticmaal inuu taabanaya oo shidaal ku socota, baska dadku raacayaan baa taabanaya, raashinka gaariga lagu qaaday ama Berberaha laga soo qaado ama magaalada gudaheeda lagu qaado ama miyigaba ha u baxee ayaa, maxaan ku dhahdayay, yaa isticmaalaya isna. Marka shidaalku waxyaalaha ugu muhiimsan wey nolosheena taabanaya. Okay, maadaama ay saad ilaa dukaanka yare dee biibitada waxa uu taabanayaa qiimaha shidaalku meel walba uu taabanaya, nolosheena uu ka taabanaya. Marka shidaalkoo kale dowladdu imika cashuur bay ka qaadaa, service chargena waa laga qaadaa. Foosto kasta waxaa laga qaadaa naaftadoo kale $19 ayaa laga qaadaa iyo 20 senti meelaha ayaa laga qaadaa naaftada Berbere lagaga qaadaa foosto kasta. Petroolkana waxaa laga qaadaa $16 iyo 30 senti meelahaasaa laga qaadaa. Waxay isugu jirtaa customska oo cashuur ka qaada iyo service charge haamaha oo, maxaan ku dhahay, laga qaado. Marka intaas oo foosto kasta laga yareeyaa qiimaha dee waxbay ka yara dhimi kartaa. Waxaa jira oo iyadana muhiima oo la samayn karaa in dowladdu aanay cid kaliya u xidhin. Iminka hayad baa, company baa loo xidhay, laakiin de xaaladda jirta aawadeed in dadka la yidhaahdo Ha keeno, ha keeno, qof waliba ha keeno.
Qof waliba ha keeno. Si tartan u yimaado, laysu jebiyo.
Laysu jabiyo. Exactly, de wax jabiyo bay ka mid tahay tartanku, waxyaalaha jabiyo bay ka mid tahay qiimaha badeecadda. Marka taas waa la samayn karaa. Xagga raashinka oo runtii dadka aynu ka hadlaynay markii hore ee dabaqada hoose ah saameyn weyn ku leh oo dhibaateeyey, waxaa la samayn karaa dowladdu in ay iyadu waxyaalaha quuto daruuriga cashuurta ka dayso. Oo matalan cashuurta way ka daysay oo ka dhintay, laakiin waxaan qabaa dee 10% iyo boqolkiiba waxay la midi wax weyn ma dhimayso. Ganacsatadiina 10% haddii dowladdu ay ka daysay cashuurtii, sidee loogu monitor garaynaya, loola soconayaa inay iyaguna 10% dadkii ka daayeen? Marka waxaan qabaa lama ogaan kara taa. Hadday 20% ka daayaan, 30 ka daayaan, hadduu doono ganacsade halkan uu ka saaranaya. Ganacsato aan runtii dadka u nixin baa ayaa meesha sida gafanaha ku naaxay ayaad moodaa inay dalkeenii ay ku bateen. Marka oo weliba intooda badan cashuuraha ay la baxsadaan, customska mooyaane, cashuuraha kale ee inland revenue, cashuuraha beriga ee dee dowladuhu lacago badan iyo cashuuro badan ay ka sameeyaan, dakhliyo badan ay ka sameeyaan, oo inaga 16%, 17 meelahaasuu ayuu ka yahay, maxaan ku rahday, cashuuraha dowladda uu ka yahay. Laakiin wadamada qaar waa 35 iyo 40 iyoba wadamada qaar gaadha cashuuraha berigu, oo ay ku jirto de macaashka, oo ay ku jirto lacagtan, maxaan ku rahday, kale ee gadista tii guryaha iyo gadistii iyo waxaas oo dhan ay ku jiraan, oo cashuuraha lacag badan kuwaasi waa kuwa ugu hooseeya innaga, because ganacsatadii iyo dadkii baan cashuurtii bixinayn. Wadamada adduunyada cashuurta si fiican u bixiyaa waa wadamada musuq maasuquna ku yaryahay, wadamada dhaqaalahoodu fiican yahay, because dowladdu mar kastoo ay hesho dakhli badan waxay ku isticmaalaysaa, dib u gelinaysaa noloshii dadka.
Marka arrimaha Somaliland u baahantay waxa weye dadkan inay bartaan cashuurtay bixinayaan in ay iyaga dib ugu noqonayso danutay, ama wadaha loo dhiso, ama caafimaadkooda ha lagu daryeelo, ama iskuuladooda ha loo dhiso, ama xirfadaha iyo skillska ha loo sameeyo. Laakiin wadamada adduunyada cashuurtu ay yar tahay ee musuq maasuqu ku badan yahay waa wadamada ugu saboolsan adduunka. Waa wax la xaqiijiyey taasi. Saboolnimada iyo cashuurta la bixiyaa waa isku xidhan yihiin.
Inta badan waxaa la yidhahaa dalku wuxuu ku tiirsan yahay ganacsatadeena. Aadan, adna dhaqaaliyahan baa tahay, wasaaradda maaliyaddana aad baad ula socotaa. Cashuurta ay cashuur baana laga qaadaa bayna ganacsatadu weliba aada u badan. Cashuurtaasi xaggay maraysaa markaa? Xaggan waxaa tihi cashuuri berrigay dadku aanay baran oo ay musuq maasuqayaan ganacsatadu. Waxay yidhahdaan cashuur badan baana laga qaadaa, waana ta miisaaniyadda in lagu eego. Ma inta maraakiibta usoo degtay raashinkii waxaasiba, mise maxay tahay cashuurta kale way jirtaa dee waa la dhinac maraa?
Horta ma cashuurta ugu badan Berberay ka timaadaa. Cashuurta ugu badan Berberay ka timaada. 50% ilaa 53% cashuurta dowladdu ay urursaa Berberay ka soo baxdaa, customskana ka soo baxdaa. Wadana hadduu doonayo dhaqaalihiisa koriyo, cashuur custom un kuma dhisnaan karo. Waa inuu cashuuraha inland revenue ku dhisaa, waa inuu siyaasad dowladeed la yimaadaa oo kor u qaadaysa dhaqaalaha oo horumarinaysa, oo wax dhoofintoo kale ay ka mid tahay inaan wax soo saarno, wax dhoofino. Tusaale, iminka Etoobiya oo kale ganacsigeena waxaynu inagu u dhoofinaa 23 milyan meelaha sanadkii, 21 milyan, 23 milyan. Baaritaan aanu sameynay waxaan ku ogaan iyagu waxay noo soo dhoofiyaan 680 milyan. Halkay kala joogto waad aragta. 680-ka milyan 60% waa qaad, inta kalena waa khudaar iyo sibidh iyo de shidaal baaba keemi jira. Shidaalka way joojiyeen oo iyaga shidaalkooda haysta imika, shidaalkoodu wuu inaga jaban yahay. Marka waxa weeye dee dhaqaalaheena dhib weyn bay u geysanaysaa marka adigu aad waxba dhoofin weyday, adiga wax walba laguu soo dhoofiyo. Wax walba nu soo dhoofinaa oo dee raashinka aynu maanta wada cunayno, wax kasta ha noqotay, mindhicilka ha noqotay, waa lasoo dhoofiya. Marka dowladdu cashuur way ka qaadaa, laakiin markaad u compare garaysa cashuurta cashuuraha wadamada kala qaadaan, Itoobiyada inta inoo jirta ay qaado isuma dhowa.
Marka waa tii cashuuraha berigu qaadi jireen.
Cashuuraha beriga.
Revenue-gii baa meeshii ka maqan.
Baa Meesha ka maqan dee, waa meesha ka maqan. Customsku laftiisu wuxuu u baahan yahay meelo dhowra in, maxaan ku dhahdayey, dee la eego ayaa loo baahan yahay, oo cashuuraha cuntooyinka iyo waxyaalaha dadka taabanaya hoos loo dhigo ayaa loo baahan yahay. Haddii xataa taasi ay suurogeli weydo, inay dowladdu keento waxyaalaha qaar iyadu, oo bariiska iyo baastada iyo saliidda iyo sonkorta iyo waxyaalaha tooska nolosheena u taabanaya ee dadka danyartaa noloshood ku xidhan tahay, inay dowladdu keento oo ay hay-ad gaara oo iyadu ismaamusha u samayso, oo hay-addaasi markaa ay waxyaalahaas oo kale iyagu ay soo dejiso oo loogu talagalayna in dee dadka danyartaa maaragtay. Waa fikir yacni la samayn karo haddii la sameeyo inay ganacsatadu dadka waxyaalaha qaar la sameeyo. Waxaa ka mid ah ganacsatadu ma soo bandhigaan manifestka wax kusoo iibsadeen, sababtoo ah waxay ogaanayaan, diidayaan in la ogaado qiimahay soo siisteen. Marka way ka dagaalamaan arrimahaas oo kale. Waxay saa u leeyihiinna dee gees haddaad eegto cid baa kaa qaadan doonto, ogaan doonto meeshaad ka keento, iyaguna soo iibsan doona. Taa way ka fikiraan, lakin waxay kale ka fikiraan inay ogaadaan, diidaan in xukuumadda ogaato, dowladda ogaato qiimahay kusoo iibsadeen oo markaa lagula xisaabtamo. Si kastaba haatee, cashuurahaynu qaadanaa ganacsadeena ku dhisantay, ganacsatadeenuna dee nolosha ama ha noqoto dadka caadiga ama ha noqoto dakhliga xukuumadda ay ka helaysa, qeyb weyn bay ka yihin dhaqaalaheena. Waa taan idhi 26% ayuu ka yahay GDP-ga ganacsiga lasoo dejiya. Marka ganacsatada laakiin waxaa looga baahan yahay in ay horta markaa cashuurta bixiyaan, weliba cashuuraha inland revenue-ga ay bixiyaan, cashuuraha beriga ay bixiyaan. Waxaa kale customska waa si fiican bay u bixiyaan. Taasi waxay kor u qaadaysaa dakhliga dowladda soo gelaya. Iminka haddaad eegto miisaaniyadda guud ee dowladda waa 411 milyan. Inta badan waxay ku baxdaa waxa weeyaan waa shidaal iyo operationska maxaan ku hahay ay ku baxayaan.
Shidaal iyo mushahar iyo stationery iyo Iyo in amniga loogu talagalay.
Kharashkaasay ku baxaan inta badan. Waxaynu u baahannahay dee in loogu talagalo budget developmentka. Iminka arrimahan dhacay ee culayskee dhaqaalihii fuulay dowladda daraaddeed, waa tan xataa dhowaan la hakiyey, layidhi arrimihii budgetka intii ugu jirtay developmentka waa la hakinaya. Waxa weeye waaxaha dhaqaalaha ee ugu mudan in la taageero waxaa ka mid ah waaxaha wax soo saarka, beeraha, kalluunka, xoolaha nool, maxaan ku rahdayey, tamarta iyo energyga, kuwaasaa ka mid ah. Wax soo saarka laftiisa 110 milyan wadana oo lagu qiyaasayo inuu 130 milyan noqon doono dhowaan ayaa jiraanaynu nahay. Wax walbana way iibsadaan. Wax soo saarka inaynu halkaa lafteeda wax ka soo saaro, inagu wax curino oo wax soo saaro ayaa loo baahanyay, oo ganacsatadeennan halkay ka bilaabeen weli taagan ee joonyada ay soo dhoofiyaanun ka fekeraya, waa inay halkan ku abuuraan wax soo warshado yaryar oo ay dabeetana ay dhoofiyaan. Taasaa loo baahanyay. Ma aha inama anfacayso Hyundai la keeno halkan. Waxa weeye halkaad Hyundai ka keenayso warshad kombyuutarada samaysa oo aad Etoobiya u dhoofiso, dee samee oo assembly samaysa. Adigu haba samayn, lama samayn kartid, technology maad gaadhin, laakiin assembly baad samayn kartaa, adaa adu sugin keeni kara, waad samayn kartaa, deetana soo saaraysa maalintiiba dhowr boqol oo computer. Marka arrimo badan oo sidaasa ayay ganacsiyadeenu samayn kartaa. Dhulkana waxaa geliyeen oo beeraha iyo wax soo saarka ilaa 170 milyan ayaa khudradda Etoobiya aan ku qiyaasnay inay nagaga baxda sanadkii. Why? Yes, waa loo baahanyay biyo, laakiin biyihii daadadkaa inaad qabsato, dhaamam samaysato, ceelasha laftooda aada qodato, biyaha wax lagu beero inaad qabsato waad kari kartaa haddaad lacag geliso, invest garayso, khudradii adigu aad, maxaan ku rahday, aada soo saarto. Marka waa arrimo u baahan qudheedu in la dhiirigeliyo xagga dhaqaalaha. Markaad ka hadlayso, maxaan anigoo dhulkii haysta, maxaan Etoobiya 170 milyan u siinaya inaan khudradii xawaashiyo aan kaga iibsado sanadkii, oo aniga dhaqaalahaygii ka go-antay, anigoo anigu soo saari kara?
Marka waa in xaggii beeraha loo leexdaa. Waa tahay, arrinka aan ka soo laabano howlaha Berbera Corridor baad ku jirtay iyo dekeda iyo howlaha ka socda Itoobiyana. Adiga sida fiican uga warramay waxa aynu gelina iyo waxa inooga yimaada. Dad badan hort waxay isweydiiyaan, waxay maqlaan un Berbera Corridor bay maqlaan. Inteena og ama inteena taqaanaana maxay waa yar tahay. Bal bulshada waxaad u faahfaahsaa maxay horta tahay Berbera Corridor? Wadadan yarun bay u yaqaanin dadku.
Ha, Berbera Corridor waxa weeye waa marin ganacsiyeedkii Berbera. Marin ganacsiyeedkaasi waxa weeye mid Ilaahay subxaana watacaala bogcaddaa uu nagu manaystay ee Ilaahay nagu abuuray ina siisay fursad inaynu ka dhigano marin ganacsi dekedeena Berbera iyo dee meelihii kale suuragal ee laga sameyn karaba. Maydhoo kale waa meelaha iyaguna marin ganacsiyeed noqon kara, Saylac oo kale way noqon kartaa. Marka arrimaha muhiimka ah haddii aynu wax badan baynu ku odhan karnaa corridorka kusoo koobno. Waxaa jira waddankan Etoobiya jiraanka aynu nahay waa waddan land locked ah, waa waddan aan bad lahayn. Maadaama aanu bad lahayn, marin buu u baahan yahay ganacsigu soo maro. Marinkaasina wuxuu noqonayaa marin ganacsiyeedka Berbera. Iminka Jabuuti u maraa. 95% alaabta Etoobiya ee lasoo degtaa waxay martaa, kasoo degtaa Jabuuti ama ka dhoofisaa, markay wax dhoofinayaan iyo markay wax la soo degayaan. Sanadkii 2021-kii Jabuuti waxay Etoobiya ka heshay marin ganacsiyeedko keliya waxay ka heshay oo aan lama cashuuro alaabta marin ganacsiyeedka maraya, lama cashuuro maadaama transit ay tahay. Waana arrin aan doonaya in xoogaa ka yara taataabto. Laakiin alaabta transitka Etoobiya u ah ee marin ganacsiyeedka Jabuuti mareysa waxay ka heshay Jabuuti bilyan iyo 300 oo milyan, 1.3 billion ay ka heshay. Waad qiyaasi kartaa lacagtaasi, yacni lacagta xajmigaa leh intaa leeg ee sidaa u ballaaran ee laga helay transitka oo keliya. Etoobiya waxay dooneysaa, maadaama dekedeeni inaganu sameynay si fiicanna ay imika u shaqeynayso oo DP World runtii ay dadaal badan gelisay, Qaybtii hore dekeda laba phase bay dekadu ahayd. Phase-kii hore waa kii dhammaaday, waa kan shaqeynaya iminka. Phase-kaasoo qaadaya ilaa 500,000 oo container ayuu qaadaya. Waxay ahayd in la sugo xataa oo DP World qorshaheeda waxaa ku jiray inay 2 sannadood sugto in 500,000 ee container lasoo gaadhayo, laakiin markay aragtay faa'iidada ay ku qabto iyo sida wax u socdaan, phase-kii labaad bay iminka bilaabaysa oo ay go ahead ka siisa oo tidhi phase-kii labaad hala bilaabo. Hadda la bilaabay dekada micnaha in la fidiyo oo qayb kale laga sameeyo.
400-tii
Hahe,
harsanaa.
Marka waxay taasi kutusaysaa kalsoonida ay ku qabaan Berbera Corridor. Marka laba arrimood baa ka muhiima meesha corridorka markaynu ka hadlayno. Waxaa jira ilaa shan corridor ayaa Etoobiya u furan, shan marin ganacsiyeed ayaa Etoobiya u furan. Kenya waa kow, Jabuuti waa laba, Eritrea waa saddex, Port Sudan oo Sudan ah waa afar, iyo Kenya oo Mombasa isagana waa shantaa marin ganacsiyeed bay leedahay. Laakiin inaga Jabuuti oo keliya baa inooga dhow. Eritrea heshiis xidhiidhkoodu ma wanaagsana, way inooga dhowday distance ahaan marka la eego, oo dee Casab iyo Masawacba waa ka dhow yihiin. Laakiin inaga waxa weeye Jabuuti oo kale inaga dhow. Inagu waa sagaal boqol iyo iyo 931 kilomitr.
labaatan, Iyagana waa 800 iyo
Iyagana waa laba oo midna waa tareenka, midna waxa weeye midna waa wadada Midna waa wadada caadiga.
marinka caadiga.
Marka
Wadada ilaa Addis Ababa ilaa Jabuuti wax badan inagama dhawaa.
Waa 870 meelahaas.
Ah, 870.
Ha. Marka marin ganacsiyeedkaasi Etoobiya waxay goosatay inaanay, maadaama aynu horuu sheegnay 95% ay ka soo dejisato Jabuuti, waxay aragtay inaanay maslaxad u ahayn inay meel keliya
ku wada rido beedkeedii.
Beedkeedii wada dhigatay.
Ay net qura ku dhigto.
Dabeedna waxay leedahay waxa la yidhaahdo Growth and Transformation Plan 2 ayuu ahaa, oo sida NDP 2 geenoo kale. Dabeedna waxay goosteen inay 30% hadday u suuro gasho ay xaggan usoo raraan. Hadday xaggan usoo raraan, 30%-kaasi waxay noqonaysaa dee wax runtii tiro badan oo ilaa 400 oo gaadiida ayaa maalintii walba qaadaya oo maraya. Marka inagu dee diyaar mawne, wadadeenii diyaar mawte, maxaan ku rahdaa inaynu facility-ga intaa laga aanu samayno. Marka maryay wada bilaabanba, laakiin waxtar badan ayaa inaga soo gelaya. Waxtarka inaga soo gelaya waxa weeye transitka daweynaga nidhi Jabuuti 1.3 billion ayay ka qaaday. Inaga hadday waxaan ku qiyaasanay ilaa inay inaga soo gasho sanadkii 130 milyan meelaha marka hore inay inaga soo gasho. Laakiin de way ka badanaysaayo. Waxaa jira waxa la yidhaha the ancillary services oo dadku isticmaalayaan: shidaalka kamida, biyaha kamida, raashinka kamida, intaasoo boqol oo gaadiid oo kamid, alaabta kala iibsanayn baa kamida, shaaha haddii wax kale la waayo kamida. Wax kasta oo ganacsiya ayay kobcinaysaa, ay korinaysaa. Kii seexanayaa kamida. Waxaa kaloo iyadana muhiima markaynu Berbera Corridor ka hadlayno, qaybtaas waa transitkaanu ka hadlay, waa transitkii alaabtii u gudbaysay Etoobiya ee dekedeena ay kala soo degayeen ayna dhaafaysay. Marka taana cashuur lagama qaado, lakin maxaa laga qaadaa? Service charge, fee baa laga qaadaa. Fee-ga Jabuuti ay ka qaadoo kale un baynu ka qaadayna, weliba kula tartamayna marka doona ka hooseeya aynu ka qaadayna. Marka waxaan ku qiyaasanay study aan sameeyeyoo arrintan kaga hadlayay ilaa 130 milyan inay sanadkiiba inaga soo geliso ayaa ku qiyaasay. Haddii laga sii kordhiyana way ka badanaysaa. Maxaan ku dhahay, lacagtu weliba waa fee-ga oo keliya ee kharashyada kale ee laga helayo gaadiidka iyo alaabta iyo spare partka gaariga jabaya iyo maxaan ku dhahday waxyaalaha noocaas oo kale iyo shidaalkay qaadanayaan iyo telefoonka ku hadlayaan iyo raashinka hodheelada ka cunayaan iyo you name it, waxay doonto ha noqotee, ayaa iyaduna muhiima. Okay, markay sidaa tahay, waxaa jira iyaduna free zoneka. Corridorku free zone inuu yeeshaa waa muhiim. Free zoneku waa maxay? Free zoneku waxa weeye bogcad ganacsiyeed la shaqeynaya dekedda oo alaabtii shirkadihii caalamka ee Indiya ama China ama meel walba joogay loo doonanayay ama Turkiga ayay halkan soo degaya. Markay soo degaan halkana ganacsatadii ay kaga iibsanaysa ganacsadii markaa waa ka cagan weye.
Waa aaga cashuuraha ka
Macnaha lama cashuurayo. Waa la cashuuraya hadduu alaabtii israadee la baxo, uu dee intuu alaabtii halkan kala baxo uu dee doonay suuqiisa inuu geeyo, dee waa la cashuuraya.
Hadduu transit ahna dee transit buu noqonaya. Laakiin maxay sahlaysaa? Waxay sahlaysaa alaabtii loo doonanayey, hadday doonto lacagtu qaarkood lumayeen, hadday doonaan alaabadii waxaana doonayn ay ku imanayeen. Alaabtaadii halkanaad ku jeegaraysanaysaa inay tii aad doonaysatay. Intee dalab xumaada, inta dalab la dalbado la yidhahdaa dalabkii baa qaldamay ama siduu noqday ama maxaan ku dhahay aan daahidi ku jirin oo alaabtii halkan aad ka helaysid. Shaqaalaa inooga shaqeynaya, dadkeeni baa ka shaqeynaya oo xirfadii ka baranaya. Dee dhaqaalaha iminka Imaaraadka oo kale, khaasatan Dubay, dee Jabal Cali waxay kusoo kordhisaa billions bay kusoo kordhisaa Jabal Cali oo keliya. Marka Berbera inay noqoto meel free zoneka ah oo ay noqoto meel, maxaan ku dhahdayey, ganacsatadu ay yimaadaan oo warshadaha laga sameeyo, halka alaabta laga iibsado, laga qaato, wax weyn bay inaga inoo taraysa. Waxaa kaloo jira airportkiisna ku xidhan, airportkii oo isagana noqoto inay freightkii yimaadaan oo diyaaradihii ay yimaadaan oo cargogii ay yimaadaan, oo halkaa isagana airport weyn baynu dee leenahay, khaasatan Berbera. Runwaygusuna kuwa ugu waaweyn dhaadheer Africa uu yahay, diyaaraddu nooc kastaa soo fadhiisan karaan. Weliba si wanaagsan looga shaqeeyey. Kubadhowd waanu soo eegnay, assessment baan ku sameynaynay, waa soo eegnay. Wuu ka wanaagsan yahay kan Hargeysa xataa markaad eegto nidaamkiisa. Xataa wuxuu leeyahay beltkii luggageka lagu wareejinayo wareegayay ayuu leeyahay oo Hargeysa aanay lahayn. Marka si fiican baa looga shaqeeyey, isaguna wuu shaqeynayaa haddii la yidhaahdo. Wadadu corridorka haddaad eegto waa afar qaybood. Midi waxa weeye tan ilaa Macaaneeye ah ee la yaro kordhiyey, 1 meter iyo 1 meter xaggan lagaga daray wadadii hore oo fiicnayd, oo iyada dabadeeto halkaa halkii waddo cusub inta la jabiyo la sameyn lahaa, waxaa la yidhi tan dhinacyadun ha laga kordhiyo, leanna waddo wanaagsan bay ahayd, wixii u dhimana ha la repair gareeyo. Macaaneeye ilaa Haleeya iyaduna waxa weeye waddo cusub oo yani aad yaabayso runtii si fiican loo sameeyey. Wadada bypasska Haleeya oo ka timaada oo Hargeysa bypasska oo iyaduna ah and 22 milyan, 22 kilomitr weeye meelahaas, oo Shifo ku dhammaanaysa, control ka tegeysid, tii control ka tegeysay Gabiley, markaa tegeysay Gabiley ilaa Kalabaydh. Wadadana waa wanaagsanta, iyadana waa xoogaan waa la repair garanaya, meelaha qaar baa la hagaajinaya, la rehabilitate garanaya. Kalabaydh oo ilaa bahashii Gabiley ilaa Kalabaydh oo 12 kilomitr oo iyadana in la hagaajiye ay tahay.
Ilaa Botor intaa u dhow.
Waxoogaa wadadaas aad u jaban tahay, in dib loo hagaajiyo loo sameeya. 18 kilomitr oo ah Kalabaydh ilaa Wajaalo, waddo cajiiba iyadana laga sameeyey runtii, si aan wadooyinka Somaliland looga sameyn baa looga sameeyey, oo xataa layerka hoose ee baseka, sub baseka waxaa la dhigay weliba waxaa la dhigay mesh, wire mesh baa la dhigay.
Qobox iyo dhagax waaweyn Wire baa la dhigay.
Wire baa la dhigay, bacna waa laga hoosisiiyey. Marka waa base iyo sub baseka, maxaan ku dhahay, runtii si fiican loo sameeyey, oo maadaama meeshu meel qoyan ay tahay, dhoobay tahay oo ay tahay si aanay u degin biyuhuna aanay wadada u damage garaynin. Iyadana way dhammaanaysaa sanadkan insha Allah dhammaanaysa. In Wajaale laga sameeyo iyada lafteeda laga sameeyo waxaa la yidhaahdo dry portka la yidhaahdo, ha hey, ama internal, maxaan ku dhahday, depot laga sameeyo oo iyada lafteeda alaabta la dhigo oo laga qaado alaabta transitka, bypass lafteeda in laga sameeyo. Marka waa hawl weyn, dadkuna runtii sidaa uma oga, laakiin mashruuc weyn weeye, weliba runtii si wanaagsan u socda, guulna laga yaabo inuu ku dhamaado insha Allah, insha Allah waqtiga ugu dhaqsa badan haddii la yidhaahdo. Markay taasi dhamaatana in markaa gaadiidkii uu bilaabmo, ee dee wadadii loo dhamaystiray gaadiidka markaa uu bilaabmo. Waxaa soo raacaya waxa weeye in markaa adeegii ay u baahnaayeen gaadiidka faraha badani in loo sameeyo. Ay ka mid tahay inaan baabuurta la iska rarin oo baabuurka ay noqoto waxa la yidhahdo axle load loo sameeyo oo dhinacaanu ka raraarin, tonnageka inta loogu talagalay tanka gaarigaas inuu qaadi karo uu qaado. Iminka gaarigii 12-ka tan ahaabay 20 tan saaraya, waxyaalaha laamiga damage garaynaya waa ka mid. Gaarigii in tankiisa ku shaqeeyo, weliba si isku siman uu shaqeeyo. Marka miisaan baa la saaraya inuu gaarigii tankiisa iyo in kale. Waxaa la saarayaa mid kaloo isaguna sheegaya gaarigu miyuu dheelisan yahay. Hadduu dheelisan yahay, laamigii dhinac buu ka dheeliyaya, uu ku socdo laamigii dhinac buu ka degayaa. Waxaasoo dhan baa lamida. Adeegyadii kale meelaha hadduu jabo loo repair gareeyay gaadiidka kamida, iyadana signskii baa kamida iyo maxaan ku calaamadihii wadooyinka kamida, oo dee ile dad caalam baa gaadiid dad ajnabi wataan baa maraya meesha ayaa iyadana kamida. Waxaa kamid ah insurance iyadana caymis inay lahaadaan gaadiidku, inay liisamadii ay, maxaan ku rahday, daraawalintu ay lahaadaan Kuweena oo haddii lagu heshiiyo in gaadiidkeenu ay socdaan oo Etoobiya geyn karaanna, waa inay gaadiidkii ay maxaa ye cashuurtii ha ay sameeyaan, insurance-kii, caymiskii, in darawalintuna liisanka ay lahaadaan. Imika qaar baan liisanba lahayn. Maxaan ku rahday, gaadiidka sidaynu inagu ula qaybsanana lafteeda labada dowladood ka wada hadlaan oo ka wada shaqeeyaan. Dowladdu way ku dadaaleysaa in dee innaga waxay naga soo galaan gaadiidka fiigoo keliya maaha, gaadiidka lafteena wax ku lahaano. 50% 50 baa markii hore heshiis lagu galay bishii March 16, sanadkii 16-kii, 2016-kii bishii March heshiis la galay oo ganacsiga iyo transitka kuseeyey. Waxaa lagu heshiinayay in 50 50 uu ahaado. 50-kii ma diyaarsanay inagoo way noo diyaar yahay. Gaadiidka waanu eegnay oo baaritaan aanu sameynay, waxaanu ogaanay ilaa 1400 weeye gaadiidka inoo joogaa meesha. Marka inteebaa gaadiidka ka soo baxaysa, inteebaa tareylayaala? Baabuurku dee candhamaydlaha qaadaya 12-ka tan, 14-ka tan looma baahnay. Gaadiid 40 tan qaadaya ama 60 tan qaadaya loo baahan yahay. Miska yani mala tartami karaynaa gaadiidka Etoobiya oo kale? Waa arrimo badan oo u taala dowladda inay, maxaan ku dhahay, arrimaha wasaaradda gaadiidka, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda inay arrimaha qorsheeyaan oo laga wada hadlo oo Itoobiyaanka si wanaagsan iyadoo loogu diyaar garoobay heshiis lagala gala.
Waa tahay Aadan, ugu dambeyntii, maadaama aad adiguna ka mid ahayd khubaradii arrimahaas daraasadeynaysay, xagga horena aad in kaga soo qaadatay, sidee baa loo dheelitiri karaa ama maxay laysu barbardhigi karaa labada ganacsi ee Etoobiya iyo ka Somaliland, si dadkan reer Somaliland faa'iido u helaan, iyaguna faa'iidadii hore heli jiray aanay wax uga iman, oo markaasi ay noqdaan laba gacmood oo isdhaafiyo ganacsi siman? Ganacsi siman sidee loo samayn karaya? Wala daraasado badanna waad ka samaysay. Imika waxaad tidhi innaga waxay naga soo galaaba 26 milyan, 23 milyan sanadka oo dhan, iyagana 600 milyan baa gaadhisay. Wax isu dhow maanta, waa kunjibeer. Arrimahaas marka su-aasheena u dambeysay noqonaysaa, daraasadda samayseen sidee laysu barbardhigi karaa inay halkan ka qaataan milixda, kalluunka, waxaynu ka hadli jirno oo kale?
Axmed, waxa weeye horta ganacsigu asalkiisaba ma sinaan karo. Inagu waxaynu nahay, haddaynu u badano populationkeena, waxaa lagu qiyaasaa 3 milyan, 4 milyan. Iyagu 110 milyan, 115 milyan baa lagu qiyaasaa. Waxa weeye ganacsi sinmi kara ma nihin, laakiin inagu maxaynu samayn karnaa? Inagu waxaynu samayn karnaa inaynu la nimaadno oo dowladdu weliba ay iyadu dabada ka riixdo in la helo ganacsi aynu ku xidhan wax dhoofin. Inagu waxaa la yidhaha export oriented economy, micnaha ganacsi ujeedkiisu tahay inuu wax dhoofiyo. Wadamada China iyo baa kamid ah wadamadii aan ka hadlayay, ganacsigoodu inuu wax dhoofiyaabay iyay jecel yihiin. Marka maxay keenaysaa taasi? Waxay keenaysaa inaynu wax badan oo Etoobiya u baahan tahay halkaynu iminkaba kasoo dhoofino, iminkaba waynu soo dhoofinaa, iyagaanaynu geynaa. Iminka alaabta Berbere kasoo degta ee ganacsatada Somaliland la soo degto, 65% halkaasay martaa, 65% Etoobiya tagtaa. Etoobiya way og tahay, laakiin dee xagga kale ay eegaan, they just look away. Waxa weeye because way og yihiin inay food security tahay, way og yihiin inay iyaga maslaxad u tahay, way og yihiin dee gobolkaasi haddaan raashinkaa la geyneynin kan iyo Oromiyaduba inay maxaan ku dhahay bakteeyaan. Marka waxyaalaha wax kastana waa loo dhoofiyaa. Saddex shay baa loo dhoofiyaa: bagaashka ka mida, telefoonada, dacaska, waxa la wixii bagaash oo dhan, electronics, waxaasaa ka mid a, alaabta constructionka, buildingka ka mid iyadana loo dhoofiyo oo la geeyo, raashinka ka mid a, waxaas oo dhan baa la geeya. Marka waxaa qeyb ka mida miyayna halkan ku samayn kareen? Waxaas oo dhan qeyb ka mida miyaan halkan lagu samayn karayn? Arrimaha muhiimka ah waxa weeye inagu waxaanu leenahay miyaan halkan ku samayn karayn, aynan hagaajisan karayn? Maxaa ka mid a? Kalluunka ka mid a, milixda ka mid a. Iminka waxyaalaha ugu muhiimsan ee Etoobiya la geeyo, shayga ugu wanaagsan ee la geeyo, saabunta Ilays baa ka mid a, qolada Ilays la yidhaah. Laakiin Ilays maxay samaysay? Ilays waxay samaysay in ay habkii Etoobiya doonaysay inay wax u soo galaan wadankeeda ayay fulisay. Etoobiya wadankeeda maha sida meesheena wax kasta lasoo gelin karo. Etoobiya wadankeeda standard bay leedahay, standardkaas
Control
ayaa jira.
Marka shaygaasi waa in uu soo maraa criteriaha, waa inuu kaa iyo kaa iyo kaa iyo buuxiya. Shardigaa markuu buuxiyo, markaasaa dabeetana Etoobiya loo ogolaada kalluunka. Iminka haddaynu Israa u iibgeeya, waana la geeyaa mararka qaar, laakiin waxa weeye standardkii la doonayey kas kalluun baraf yar lagu soo guray oo aan si wanaagsan loo soo habeyn ayaa la geynayaa. Midda labaad, hudheelada waaweyn ee Etoobiya ee dee kalluunka badan qaata, iminka Etoobiya kalluunka waxay kala timaadaa Spain, Norway, Vietnam, waddamadaasaa looga keenaa. Inagoo Berbera u jira, intaa u jirana, kalluunkeenii ma iibsanayaan. Sababtaan u iibsanayn waxa weeyaan value chainki waxaa la yidhaahdo waa in ay standardka Etoobiya meet gareeyo kalluunkeenu, oo kalluun fresh marka lasoo qabto si wanaagsan loo soo jarjaray, fillets laga soo dhigay, lasoo habeeyey, barafkii oo hagaagsan la saaray, maxaan ku rahdayey, la test gareeyey oo test la test gareynayo inay salmonella bacteria ay kalluunka ku dhex jirto. Waxaan way test gareysanayna iyagu markay xagaa tagto. Kalluunkii caynkaasoo nadiifa haddaynu geyno, waa la iibsanaya. Midda ka horeysa laakiin waxa weeye heshiis in lala galo Etoobiya oo dowladdeena ay heshiis la gasho. Markay iyagu 680 milyan noo soo dhoofinayaan, dee waxaan ku odhanayaa: iisoo dhoofin maysid qaadka iyo khudradda anigaba haddaad alaabteeda qaadan weydo. Anigu anaa ku qasban inaan meet gareeyo oo aan ka soo baxo shardiga aada ugu xidhasa ee tayada ah. Anaa ka soo baxaya, adiguna ka shaqee. Laakiin waa inuu jiraa heshiiska Etoobiya inay diyaar u tahay inay kalluunka inaga qaata inaga, oo milixda inaga qaadato, oo inaga qaadato, maxaan ku dhahday, beeyada inaga qaadato, oo inaga qaadato dee saabuuntan. Maxaan way qaataanba ta ugu wanaagsan Ilays way galaan.
Halkay martay waxyaabaha?
Ilays waxay martay dee 2 sanay ka shaqaynayeen oo mudday Etoobiya tageen oo ka shaqeeyeen oo standardkoodii soo ogaadeen oo wixii soo sampleskii direen oo sampleskii ka daba shaqeeyeen oo loo soo approve gareeyey oo lasoo mariyey. Marka waxa ugu badan ee Somaliland iminka Etoobiya geyso saabuntaa weeye, Ilaysta iyo ugu badan. Waxa kale wax yareer weeye. Marka arrimahaas oo dhan baa laga shaqayn karaa oo looga shaqayn karaa si xigmadaysan, dowladdu ay taageerayso, dowladdu ay siyaasad ka leedahay, dowladdu ay diyaar u tahay in ay dadkeeda caawiso, ay diyaar u tahay inay kor u qaado wax soo saarka dalkeeda. Dhaqaalaha dalkeenna waa wax xoojinaya haddaynu arrimahaas oo kale aynu samayno.
Waa tahay Aadan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Aadan Ismaaciil Xasan, Aadan Weli, oo aynu ku faaqidaynay barnaamijkaas ama aanu kaga hadlaynay waraysiga gaarka ee arrimaha dhaqaalaha u badnaa, maadaama adduunka dhaqaalihiisii maanta meelo ciriiriyo. Waxaan isugu iman doonaa barnaamijyo kale oo kuwan lamida. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa bahdiisaan TV oo idinkaga tegeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.